Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta dafaha caalamka joogtaan, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Daban caawa bishii waa 15, waana bishii toddobaad sanadda 2020-ka. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo dafaha caalamka joogtaan. Waxaynu gudageli doonaa insha Allah caawa Zoomkeennii alaba aynu qabsan jiray wiiggii habeenkan oo kale. Toddobada habeenba waxaa la qabtaa Zooman kala duwan, habeenba waxaan kaga hadalnaa mawduuc gaara. Caawa waa habeenka ardayda ay gudbayaan midhaha Somforex ee level 5, level 6 iyo level 7. Habeen aad iyo aad u xiisa badan weeyaan. Dhammaan ardayda gudbaysa caawa ee videoyada soo diray aynu eegi doono, aynu wada qiimeyn doono. Maasha Allah usoo qora, maasha Allah usoo qora. Ardaygu mar hadduu videoga soo diro, waa go'aan geesinimada ayuu qaatay oo uu soo shaqeeyey muddo isku xigta oo toos ahayd. Dabcan ma sahlana marka lagu yidhahdo account kori oo weliba maalmo isku xiga kori oo challengegaasi challenge sahlan maaha. Ardayda Somforexn hore waxaa loogu yaqaanay fagax. Arday badan oo kamid ah qaarkoodna rikoodho fara badan ayaa u xidhnaa. Arday kamid ah ardayda waxaa u xidhnaa oo uu meel saaray in 10kii maalmood ee accountka uu karinayeyba inuusan hal maalinna uusan suuqa kaga carraabin minus. Habeen walba 10ka maalmood waxaa u xidhnaa rikood ah inuu faa'iido kala tegay ardaygaasi. Isla rikoodkaasna arday kale ayaa isla rikoodkaas keentay. Maasha Allah usoo qora ardaydaas. Sidoo kale waxaa jiray arday kamid ah ardayda Somforex oo level 5 habeenka gudbaysana qaab mucjisa uga gudbay, kaasoo yidhi maalmih badan uu shaqaynayay yidhi waxaanba waayba hal maalin oo stop losska igaga dhaco signalba, stop loss baan waayba. Dabeedna waxaan ka war doonay buu yidhi sharcigii lay baray inaan jebiyo, bal inaan raadiyo khasaare. Ardaygaasna yaa magaciisii sheegi karaya iyo halkuu joogay? Dabeedna hal maalin buu si ku talagala trade gal uu khasaariyey, si uu arko khasaaruhu waxa uu yahay. Maalmihii dambena uu ku ciyaaray, uu ka soo celiyey suuqa, khasaarihii uu galay uu ka soo ceshtay maalinkaas galay, faa'iido waalin uu ka qaatay. Arday noocaasoo fara badan oo rikoodho u xidhnaayeen ayaa jiray. Qaar waxaa jira, arday waxaa jira lacagta GBP JPY keliya 10 maalmood isku xiga korinayay. Rikoodho fara badan ayaa xidhnaa, kama wada gaari karayo. Dhammaan ardayda rikoodhada u xidhay oo dhan guud ahaan waxaan leeyahay hambalyo, maasha Allah ayaan leeyahay. Caawa waxaan eegi doonaa haddii aan laydmo arday dhowr ah oo ilaa lix toddoba gaadhaysa oo qaar ay ka gudbayaan level 7, qaar ay ka gudbayaan level 6, qaarna ay ka gudbayaan levelka loo yaqaan level 5. Saddexaas level ba caawa waynu arki doonaa. Waxaana rabaa inaynu dhammaantiin aan wada qiimayno oo aynu indhihiin aad ku qiimaysaan arday kastaana levelku doona ha mare, bal inuu daawado ardayda qaabkii usoo koriyay, suu markaa dhiirigelin fiican halkaas iyo moral caawa ula seexdo, si uu berrita suuqa si xaraga leh ugu shaqaysto. Inta haddaba aan mawduuca gudagelin, hadda bal ardayda aan xaadirinay, arday kastahay bal uplinekaaga iyo magaalada joogtid insha Allah chat kusoo qor. Uplinekaaga iyo magaalada joogtid chatka kusoo qor, gacantana fududee, gacantana fududee. Kadibna hore ayaynu ka bilaabi doonaa qiimeynta ardayda inagoo waktiga save garaysanayna. Arday kasta si degan magaciisa, magaciisa Zoom ku qoran yahay be, magaalada aad joogtid iyo uplinekaaga keliya soo qor, soo fududayso. Dabcan magacaagu Zoomka ayuu kugu qoran yahay. Gacanta fududee si aynu isha u marino bal ardayda habeen walba xiisada xaadirta ee fagaxda ah, ardayda ruclaha ah, si aynu u kala ogaano. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub oon weli isdiiwaan gelin oo Zoomka caawa ka cusubna, chatka kusoo qor "waan cusbaa", kusoo qor chatka, ama qofkii uplineka, qofka leaderka linkiga ku siiyey magaciisa insha Allah qaybta chatka ee kusoo qor. Gacantana fududeeya si aynu xiisadda isaga bilaabano. Waa u mahad celinaynaa macallimiinta panelka saaran ee soo qadimay, maasha Allah. Doctor Hanad baa ii muuqanaya oo jooga Jalalaqsi, Farax Awil oo joogta Sweden, Xamdi Dhuuncad oo joogta UK, Abwaan Digeed oo jooga Lascaanood, Samsam Axmed oo joogta Nairobi, Ismaaciil Cabdicasiis oo jooga Lascaanood, leader Cabdirashiid Cabdi Kambala ayaan filaya. Leader kusoo qora halkaad joogtid. Leader Kaahiya ayaa isna ii muuqanaya oo jooga Muqdisho. Maasha Allah, leader badan baa ii muuqanaya. Cabdiqaadir Dawiil kuraha loo soo qaado. Waaya, ardaydu aan eego haddaba ardayda magacyadooda soo qoray. Cusmaan Cumar oo jooga Talyaaniga, Italy, upline Samsam Axmed buu soo qoray. Maxamed Cabdiqaadir baa upline buu soo qoray. Ninka la jowte Samsam Axmed ayaa upline ayuu soo qortay. Darwiil Cabdisamad Cusmaan wuxuu soo qortay Samsam Axmed baa upline ah. Cabdishakuur wuxuu soo qortay Maam Fahmuuba, wuxuuna joogaa Nairobi. Jowte wuxuu joogaa Buur Saalax. Engineer Asxari wuxuu yidhi uplinekayga waa Engineer Yaasir, wuxuuna joogaa Garowe. Waayahay, may Garowe waad joogtaa? Asxari waa Garowe joogaan, fahmay. Yaasir waa from Galkacyo. Cabdifataax wuxuu soo qoray Kambala, uplinekayguna waa Khaalid Axmed. Haya, soo qor insha Allah, hal mar ay soo qor, ha kusoo laba jeer celin.
Halka aad joogtid iyo uplinekaaga chat ku soo qor, insha Allah. Cabdillahi Maxamed wuxuu yidhi uplinekayga waa Samson Axmed. Cumar Salim wuxuu yidhi uplinekayga waa Ifrax Awil, wuxuuna jooga Muqdisho. Nuj like Xareed wuxuu yidhi Najma Cabdi upline. Numcaan wuxuu yidhi uplinekayga waa Mursal. Ninka odayga hore wuxuu jooga Galkacyo. Maxamed Xuseen wuxuu joogaa Nairobi, uplinkiisa waa Ismail Cabdicasiis. Oo cusbahay buu soo qoray Cabdiraxmaan Cali. Asxaabta cusub soo dhawaada, insha Allah. Axmed Ibrahim oo jooga Muqdisho, Ifrax Wiil baa upline u ah. Sayid Axmed uplinkiisa waa Yaasir Cali Boos, waxaan jooga Galkacyo. Cabdirashiid ayaa isna yiri waa cusbahay. Soo dhawaa ardayda cusub, soo dhawaada. Locationku waa Bangladesh buu yiri Numcaan Cabdi. Maasha Allah. Cabdiraxmaan Dayib ayaa isna yiri waa cusbahay. Dhammaan walaalaha cusub soo dhawaada. Gaalkacayo buu jooga Maxamed Jaamac, uplinkiisuna waa Ifrax Awil. Mascuud ayaa isaguna soo qoray waa cusbahay. Maxamed Cabdi Cawil ayaa isaguna cusub. Cabdirashiid ayaa isaguna saxaabta cusub soo qortay. Maxamed Maad Bashiir ayaa isna uplinkiisa kusoo Samsi Axmed waa yahay leader. Cabdirashiid Rooble ayaa, okay, uplinka waa Mursal miya? Cabdirashiid wuxuu joogaa Hargeysa, sorry, Cabdirashiid Hargeysa. Kusoo qora insha Allah markaad Zoomka soo gelisid leader. Cabdiqaadir oo jooga Borama, Samson Axmed upline u ah. Faarax Muuse wuxuu yidhi waxaan joogaa Dooxa. Cabdiqaadir ayaa igu soo diray. Yusuf Saciid from Ghana. Yaasir oo jooga isaguna Qardho. Ismaaciil Cabdicasiis upline ayuu soo qortay. Yusuf waanu cusbahay. Uplineki waa Maxamed Cabdiqaadir. Yaasir baa isna soo qortay. Linkiga waxay siin jiray Maxamed Jaamac. Haye, Gaalkacayo ayaan joogaa weli Maxamuud Jaamac, uplinki waa Khaalid Axmed. Xamse oo jooga Norway waan ku cusbahay buu yiri, Telegramka idinka soo raacay. Xamse, soo dhawow. Mursal Cabdilaahi waa odaygii oo jooga Burco, uplinkiisa waa Ifrax Awil. Suhayb oo jooga Turkiga. Xamdi oo joogta Hargeysa, leaderkeenu Cabdirashiid, maasha Allah. Cabdinaasir, maasha Allah, guulayso, Allah ku barkay adigana. Waa Daauud Xandulle oo jooga from UK. Aad baad umahadsantiin dhammaantiin, soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, maasha Allah. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Waxaynu marka toos u bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, ardayda caawa gudbaysa ee levelada gudbaya. Caawa waxaynu u horreysiin doonaa, haddii Alla idmo, ardayga magaciisa la yidhaahdo Xasan Axmed oo jooga magaalada Buuhoodle, isla markaana ka gudbaya level 7. Hadda level 7 ayuu ka gudbaya. Level 7 maxaa loo gudbi jiray? Yaa isoo qori karaya? Level 7 ayuu caawa ka gudbayaa oo bustihiisa qaadanaya. Ardaygaasi waa uu qalan jebiyey. Haddii aynu ku guulaysado oo saxo waxaynu uga baahannahay, maasha Allah, usoo qora, maasha Allah. Ardaygaas usoo qora, u qadima. Level 7 ayuu caawa ka gudbayaa. Aynu markaa videogiisa daarno, aynu eegno insha Allah. Macallimiinta panelka saaran oo qiimeyn doonaan, ardayda dhan oo qiimeyn doonaan. Shuruudaha aan ka rabnina waxaa weeye ardaygan waa real account iyo 5% inuu koriyey oo indhahayna aynu ku aragno. Waaya, la socda insha Allah, la socda, note garaysta. Wixii khalad la arko chatka ha laygu soo qoro.
Magacaygu waa Xasan Axmed Cabdullaahi, jooga magaalada Buuhoodle. Uplinekaygu waa Zaynab Jaamac. Waxaan ku jiraa levelka toddobaad waxbarasho. Waxaan korinayaa akoonkayga muddo 20 casho ah, 5%. Waxaan rabaa inaan soo duubo. Ugu horeyn waxaa kan yiraahdo akoonkani waa akoonkii level 6 iyo level 7 baan kaga gudbay. Level 6na aan kaga soo gudbay. Markaa level 7 intii aan kaga soo gudbay ayaan idin tusi doonaa insha Allah. Level 7 waxaan ka level 6 waxaan ka bilaabay 5-tii May, waxaana ku dhameeyey 26-dii May. Waxaan shaqeeyay 75.26. Marka waxaan bilaabayaa level 7. Level 7 waxaan bilaabay 29-kii May, 29-kii May, 29-kii May oo ahayd maalinkii koowaad. Waxaan shaqeeyey $4. 30-kii.
Maasha Allah, soo qora. Accountka horta real inuu yahay waad arkaysaan, sooma? Real inuu yahay accountka waad arkaysaan, uusan dhayma ahayn, wuu ina tusay.
Sidoo kalena waxaan filaya inaad note garaysteen mawduucyada u horreeyay uu ku furfuray. Waayo, waan sii wada daynaya insha Allah, markuu dhamaadaynu qiimeyn doona insha Allah. Ha, si fiican baad arkaysa inuu real yahay. Waaya Xasan, aynu aragno insha Allah, dhammaantaas la aragno.
Iyo 31-kiiba waxaa jiray weekend. 1-dii Juun ku beegan maalinkaygii labaad waxaan shaqeeyay $10. 2-dii Juun $4 ayaan shaqeeyey, 4.8. 3-dii Juun $1 ayaan shaqeeyey 3-dii Juun. 4-tii Juun waxaan shaqeeyey 8.1. 5-tii Juun waxaan galay minus $17 ayaan ku jiraa. 6-dii Juun iyo todobadiiba waxaa jiray weekend ayaa jiray. 8-dii Juun $15 ayaan shaqeeyey. 4.6 ayaan shaqeeyey iyadana. 10-kii Juun 8.39 ayaan shaqeeyey. 11-kii Juun $4 oo minus ayaan ku jiraa. 12-kii 7 ayaan shaqeeyey, $7, 7.5 ayaan shaqeeyey. 13-kii iyo 14-kiiba weekend ayaa jiray. 15-kii Juun, 10-kii Juun wax suuqa maana gelin oo maana shaqeynin. 16-kii $2 ayaan qabtay. 17-kii $4 ayaan qabtay suuqa. 18-kii $2 ayaan ka qabtay. 19-kii iyo 20-kii waxaa jiray weekend ayaa jiray. 21-kii, 21-kii ma aanan shaqeyn, isagana suuq ma aanan gelin. 22-kii 0.8 ayaan shaqeeyey, suuqa ayaa igu yara xumaa, 0.87. Maalinkii ku xigay waxaan shaqeeyey 0.89. 24-kii waxaan shaqeeyey 2.8. 25-tii waxaan shaqeeyey 1.6 keliya. 26-dii waxaan shaqeeyey 2.4. 27 waxaa jiray weekend. 29-kii $3 ayaan shaqeeyey.
30-kii oo maalinkii ugu dambeeyey waxaan shaqeeyey $8, 8.6. Waxaan ku daray labadii maalmood ee waxa kan yidhaahdo aan soo shaqeynay, aan horay kusoo dhaafay. Waxaa jirta sidoo kale targetkaygii oo aanan gaadhin dartii 5 maalmood oo kale oo aan gadaal kaga daray. Shantaa maalmoodna waxay ka bilaabanaysaa 6-da July ayay ka bilaabanaysaa. 6-dii July waxaan shaqeeyey $4 ayaan qabtay. Toddobadii $4 ayaan iyadana qabtay. Sideedii ma aanan shaqaynin oo suuq ma aanan gelin. Sagaalkii waxaan shaqeeyey $7. 10-kiina waxaa jiray iyo 10-kii waxaan shaqeeyey $15 ayaan shaqeeyey. 11-kii iyo 12-kiiba waxaa jiray weekendi. 13-kii oo maalinkii ugu dambeeyey waxaan shaqeeyey 8.3 ayaan shaqeeyey. Waxaan idin tusayaa maalinkii aan soo bilaabay oo ahayd 29-kii May ilamaa iyo maalinkii aan dhameeyey oo ahayd waxa kana yidhaahdo 13-kii July. Wixii aan shaqeeyey, waxaan shaqeeyey $90 iyo point five, 90.5 aan shaqeeyey. Sidoo kale waxaan idin tusayaa dhammaan balancigayga iyo profitkii aan shaqeeyey. Profitka aan shaqeeyey labadii levelba aan kaga soo gudbay waa 169.75. Depositka aan ku bilaabay akoonkayga markii horena waxaa $100. Balancigga guud markii laisku geeyana waa 269.75. Maasha Allah, saas ayay igu dhan tahay sidaan.
Waxaad arkayseen aad markhaati ka tihiin, maxaad aragteen? Waxaad aragteen soo qora, waxaad aragteen soo qora. Indhihiinu waxay qabteen sheega, maxaad markhaati ka tihiin? Xasan Axmed Cabdilaahi oo ku sugan magaalada Buuhoodle inuu si xarago leh oo qurux badan u koriyey account real ah. Weliba warbixinta videoga bilowgii wuxuu isku soo dabadaray A to Z. Markiisii hore haddaad xasuutaan habeenkii uu level 6 ka gudbayey $100 ayuu ku gudbay. Ciddii habeenkaa la socotay $100 buu real ku shubtay, $75 buu gaadhsiiyey. Level 6 real buu kaga gudbay, waa $100. Eeg haddeerna imisuu ku koriyey level 7 kaga gudbay. Lacagta waa eragsan wuu ina tusay maalinkuu level 7 bilaabayna date-ka wuu inoo sheegay. Yaa ila socday? Haye, chat kusoo qor. Maasha Allah, $90.53 ayuu ku koriyey oo level 7 kaga gudbay. Yacni 5% ayuu koriyey oo ahayd shardigii laga gudbiyey level 7, waana levelka ugu dambeeyey ardaygu ka gudbay ayuu ahaa. Maasha Allah, iyo hambaliyadu hays qabsato qolalkoo dhanna ha dareemo ardaygaas. Waa wiil aad u da'yar. Mar baan soo qaadan doona historygiis, keeni doonaa miiska haddii la idmo, oo jooga magaalada Buuhoodle. Leveladoo dhan ha dareemo in la dhiirigeliyey. Dulqaadka forexiskuna wakaas. Caawa cashar badan buu wuxuu yahay qof kasta oo caawa Zoom ku jira. Dad badan ba waxay aaminsan yihiin suuqa lacag lagama sameeyo. Indhahooda maxay ku arkeen? $100 inuu ku bilaabay oo gaarsiiyey 200 iyo weliba $80, soo ma ahayn? Marka indhihiina ku arkayseen real. Qof walba marka caawa example buu ku yahay. Arday badan oo luuqa iga oran jirta, "Macan, level 7 see loo gaaraya, see loo dhaafi karaya?" Haddii level 7 la dhaafi karo, 11 isoo qora. Oo qof kaloo mid ah weliba Soomaaliya oo Somforex ka mid ah inuu dhaafay, 11 isoo qor. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ninkaas yar waxaan leenahay hambalyo. Waan isku dayi doonaa mar inaan soo qaadano historygiisa haddii aan laydmo. Ninkaas waa gudbay liidarada panelka saana. Qofkii wax ku daraya codka ha furto insha Allah, commenti qof ku daraya. Waayo si miisaaman oo taxadar leh suuqaba wax weyn lagama raadinayo. $4, $5, $10, $2, just waxa weeye waxaa laga raadinaya maxay? Wuxuu ka rabay keliyu ka qaadanaya.
Waayahay, ardayga ku xiga aan sii dayna. Haddaba ardayga ku xiga aan daaro. Level 6 ayaan ku xijinaya arday ah. Webka Somforex markaad soo gashid, haddaad u baahan tahay inaad ardayda daawatid, halkaasay ku jiraan level 6 videoyadooda. Level 5 na wuu ka hooseeyaa. Marka halkaas xitaa ardaygu hadduu video soo diro, halkaasuu iska sii qiimeyn karayaa. Ardaydana please hala dhiirigeliyo, ardayda hala dhiirigeliyo. Midhaheennii waan aragnaa, Ilahay baa iskale. Level 6 aan aadno. Waxaan usoo horreysiinayaa
Need a professional
six ardayda caawa ka gudbaysa. Dabcan Cumar ayaa isna caawa gudbaya. Cumar Saalim ayaan hordaaraya insha Allah level 6.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bal Cumar hadda ila qiimeeya level 6 maxaa laga gudbiyey? Shuruudaha level 6 ii sheega. Level 7 wuxuu ahaa 5% iyo real account buu ahaa iyo 15 maalmood. Level 6 ii sheeg. Level 6, level 6 ardaygu saddex option buu haystaa. Bal iisoo kale qor saddexda option haysto. Mar wuxuu kaga gudbi karaa real account inuu koriyo 3% 15 maalmood. Optionka labaad oo haysta waxa weeye demo account inuu koriyo 15 maalmood oo ah 5%, iyo inuu challenge-gii step one ee 10,000 ee kori inuu kaga gudbo. Saddexda option buu haystaa. Aynu bal hadda eegno optionka uu ku gudbayo Cumar Saalim iyo recordkiisa insha Allah. Shaashadda la socda.
Magacaygu waa Cumar Saalim Cabdalla, locationka Muqdisho, upline waxa ii ah Ifraax Cabil. Halkan waxaan kasoo jeedin doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 15kii maalmood ee laga rabay ee ahaa akoonkaaga kordhi 5%. Maalinta ugu horeyso waxay ka bilaabanayaan noqdo 19ka Juun. 19ka Juun maalintii ugu horeysay, 19ka Juun, Juun 19keeda maalintii ugu horeysay, labadan trade aan galay, GBP iyo GBUSD. Labadan trade mid walba stop loss iyo TP labaduba ay leeyihiin. Maalinta xiga waa 20ka bisha, 20ka Juun, Jumco fasaxa waaye, maalinta suuqa ma jirin. 21ka sidoo kale isna suuqa fasax waaye. 22kii Juun suuqa waxaan kala kulmay, waxaan galay intaan trade. Midka ugu horeeyo waa ka TP-gu ku dhacay. Midka labaad euro AUD-ga faa'iidada laba meel aan u qaybsaday. Midka dambe TP-gu wuu ku dhacay. GBP waa kana, TP-gu isna ku dhacay. GBP USD all way leeyihiin, isheeg SL TP labaduba waa leeyihiin. Maalinta xigta waa 23ka Juun. 23ka Juun suuq waxaan kala kulmay labadaas trade aan galay, labadaba TP-gay ku dhaceen, maasha Allah. Maalinta xigta 24ka bisha Juun, 24ka Juun 135 aan ka qabsaday. TP, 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 all TP ay leeyihiin, maasha Allah. Maalinta xigta 25ka Juun, 25ka Juun saaka intaasaan ka qabsaday 39.27. 26ka Juun, 26ka Juun suuqa sidaan u ahaa, 181 aan ka qabsaday. Waa ka TP wax dhan, TP waxna waa leeyihiin. Lot size oo boqol mana waan ku galay akoonkeyga. Maalinta xigta 27ka Juun, 27ka Juun suuqa maalmaha fasaxa Sabtidii. 28ka Juun waa sidoo kale asna suuqa maalmihi fasaxa. 29ka Juun suuqa waxaan kala kulmay 189. Lacagta goldiga TP waa ka TP All TP iyo stop loss all ay wada leeyihiin. Okay, waanada waa qaatay macalinka. 30-ka bisha Juun, 30-ka Juun 169 aan helay. TP, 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 TP all, maasha Allah. Maalinta xigta 1-da July, 1-da July, 1-da July suuq waxaan kala kulmay waa kaa goldiga. Waxaa iyadii laba ayaan u qaybsaday. GBP waa ka TP uu leeyahay all. Midkan minus stop loss ay ugu dhacay kan sidoo kale TP-ga, kana SL ka ugu dhacay 384 aan ka qabsaday. Maalinta xigta oo 2-da July, 2-da July suuq waxaan kala kulmay $45 keliya. Labadaba waa ka halkaas trade aan galay, waa kala qaybsaday faa'iidadeeda. Maalinta xigta oo ah 3-da July, 3-da July suuq waxaan kala kulmay 89, TP, TP, TP all, maasha Allah. Maalinta xigta 4-ta July suuq waxaan kala kulmay sidaan, waa fasax. 5-ta July, 5-ta July idina waa fasax, waa maalintii Axadda. 6-da July oo maalintii Isniinta suuqa waxaan kala kulmay, intaasaan ka qabsaday TP, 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 SL, midkan TP, TP, TP all, waa kay TP ay ku wada dhaceen. Maalinta xigta oo ah 7-da bisha, 7-da bisha sida waxaa kay GBP waxaan ka helay 42, GBNZD 43 aan helay. Markaan ku galay lot size-kan 0.3, akoonkeyga markaan 5000 ayuu marayay, xitaa four xataa waan ku geli kari, laakiin xoogaa taxadir anoo muujinaya entrygan ugu galay. All TP ay wada leeyihiin, alxamdulilah. Maalinta xigta 8-da bisha, 8-da bisha halkan trade keliyan galay, TP guna ku dhuftay, maasha Allah. Maalinta ugu dambeeya 9-ka bisha July, 9-ka July waxaan kala kulmay waa kan laba trade aan galay, laakiin signalkii aan qaybsaday twin trade-kii. Okay, TP, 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 maasha Allah. Maalin Ilaah mahad iska leh. 15-kii maalmood intaasay og yihiin. Aad baad mahadsantihiin.
Ardaygana indhihiina waxaad ku arkaysaa soo qora Cumar Salim oo jooga Muqdisho, upline u tahay Farax Cawil, oo isaguna caawa ka gudbaya levelka lixaad. Waxaad arkayseen sheega, maxaad arkayseen? Maxaad markhaati ka tihiin? Wax error ah ama khalad ah u arko haba yaraatee ma jirto, bal iska daa khalade, hal maalin oo suuqaas uu khasaare kala hoyday ma aragba. Habeen walba isagoo faraxsan buu ninkaas suuq kala tegiyey. 15 maalmoodna waa uu shaqeeyey, maasha Allah. Iyo hambaladiisa isagana maqashay. Aniga xaggayga waa isfasaxay. Liidarada kale panelka saaran kii wax ku daraya codka insha Allah sii furto. Wax error uma hayo Cumar Salim oo jooga Muqdisho. Record aan caadayna wuu xidhay oo recordada ardada hore xidhay buu ka daba tegey, oo ahaa in suuqa uusan kala caraabin wax minus ah, habeenna uusan kala seexan. Waa note garaysay. Habeen 149 buu kala caraabay, habeen 155, habeen 98, habeen 135, habeen 39, habeen 181, habeen 189, habeen 169, habeen 384, habeen 45, habeen 89, habeen 214, habeen 355, habeen 321 iyo habeenkii u dambeey uu kala tegay $114. War suuqa misaga iska lahaa ninkaas? Suuqa suu rabo ka yeelay ninkaas. Ya suuqa suu rabo ayuu ka yeelay. Isagana waan sii daynaa caawa. Waa Cumar Saalim. Qolalkoo dhan please lambarkiisa dad khaas u haysidna Lambarkiisa ugu hambaliye, lambarkiisa ugu hambaliye. Adiguna waddada cid kaa hortaagan ma jirto. Waaya, ardayga saddexaad aan isla daawano, aynu isla qiimeyno insha Allah. Ardayga saddexaad aynu isla eegno, wuxuu noqonayaa Ibrahim Macow. Ibrahim aynu isla eegno insha Allah.
Magacaygu waa Ibraahim Macow Maxamuud oo ka tirsan Level 6. Waan idin salaamayaa dhammaan macalimiinta iyo ardada. Waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo kori akoonkaaga 5% hal maalin maalin ayaa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Maalintiidii koowaad aan bilaabay waxay aheeday 11-kii Juun. 11-kii Juun ayaan bilaabay maalintiidii koowaad ee suuqa. Tradeyadan ayaan galay maalintiidii koowaad ee suuqa. Maalintiidii labaad waxay aheeday 12-kii bisha. Maalintii labaad ee suuqa. Maalintii ku xigtay waxay aheeday 13-ka, maalin Sabti ayay aheeday. Maalintii 14aad ee bisha Axad ayay ahayd. Maalintiidii saddexaad waxay aheeday 15-kii bisha. Maalintiidii afraad waxay aheeday 16-ka bisha. Maalintii ku xigtay 17-kii bisha. Maalintii ku xigtay waxay ahayd 18-ka bisha. Maalintiidii shanaad 19-kii bisha. Maalintiidii lixaad 20-kii bisha Juun waxay ahayd maalin Sabti ah. 21-dii bisha iyadana Axad ayay aheeday. 22-kii bisha labadan trade ayaan galay. 23-kii bisha 24-kii bisha. Maalintiidii ugu xigtay waxay ahayd 25-kii bisha. Kaas trade ayaan galay. Maalintii ku xigtay 16-kii bisha waxay ahayd, 26-kii bisha waxay ahayd maalin Jimca, suuqa maalin gelin. 27-kii bisha Sabti ayay aheeday. 28-kii bisha iyadana Axad ayay aheeday. 29-kii bisha maalintan shantan trade ayaan galay. 30-kii bisha Juun 1-dii Juulaay maalintiidii ugu xigtay. 2-dii bisha, 3-dii bisha Jimco ayay aheeday, suuqa maanan gelin. 4-tii bisha Sabti ayay aheeday. Maalintiidii ugu xigtay Axad aheed, iyadana Axad ayay aheeday. 6-dii bisha oo aheeday maalintiidii 13aad.
Bisha. Maalinteedii ugu dambeysay waxay ahayd 8-da bisha Juun. Halkaas ayay eg tahay dhammaan, waad mahadsantihiin.
Ardayga la yidhahdo isagana Ibrahim Macow, waxaad arkaysaan isaguna maasha Allah si xaraga leh inuu suuqii ugu raaxaysanayey. Hal trade ayaan arkayay, hal trade ayaa stop loss ka ahaa. Waa one trade, no problem. Marka waa lagu sii daynaya, maasha Allah. Usoo qora hambaliya, usoo qora hambaliyo ninkaa odagaa isagana hambaliya usoo qora. Ibrahim Macow oo jooga Muqdisho, uplinekiisuna waa macalinka macalimiinta, macalin Salaamullah, maasha Allah, usoo qora. Waa gudbay ardaygaasna weliba si fagaxa. Leaderadu iyaguna waxay ku dari karaan insha Allah, microfonka way soo furan karaan. Waan sii soconaya insha Allah. Hambaliyo qolalkoodna hala geeyo Ibrahim Macow. Waxaan ku xojinayaa markaan bilaabaynaa level 5 ardayda ka gudbaysa. Laba arday waxay ka gudubtay level 6, ardayna wuxuu ka gudbay level 7. Level 5 aynu hadda isla eegno.
Need a professional.
Level 5 aynu isla eegno. Somforex website-ka un baan gelayaa, halkan ay ku diyaarsan yihiin level 5 midhaha Somforex 5 kaasaan riixaynaa, dabeedna halkaasaynu insha Allah ka eegi doonaa.
Bismillah.
Halkay inoo joogta haddaa lahayd wiigii hore, halkay inoo joogta ardaydan hore inu wada aragnay. Hoos baan sii aadayaa, waxaynu eegi doonaa haddaan lahaydmo. Hoos baynu tegaynaa. Ardayga ku xiga wuxuu noqonayaa Maxamed Xuseen, Maxamed Xuseen oo jooga Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Maxamed Xuseen oo jooga Nairobi, uplinekiisu Ismaaciil Cabdicasiis. Waxaan rabaa inuu kasoo gudbiyo.
Sida ka muuqata magaciisu waa Maxamed Xuseen, wuxuu joogaa Kenya, uplinekiisuna waa macalin Ismaaciil Cabdicasiis oo ku sugan Laascaanood. Sida inoo muuqata hadeerta balansigiisa profitka wuu calaamadiyey, waa $826. Level 5 ayuu rabaa inuu ka gudbo. Ma saxan tahay mise sax maaha? Commentigaysiiya, gacantana fudeeya, commentigaysiiya. Sax ma tahay mise maaha? Yes, waa sax. Waxaynu ka rabnay $600 bay ahayd, almost waxa weeye 200 iyo dheeraad ba ku daray. Aynu daawano ardayda marka horeba iyaga ayaa is soo xisaabiyay intaan la xisaabinba. Maasha Allah, u qora dhammaan level 5, 6 iyo 7 kuwa ka gudbay oo dhan. Aan la socono insha Allah haddaba.
10 days akoonka 2% kobci ayaan rabaa halka inaan kusoo gudbiyo. 10 days ayaan shaqeeyey. 10 dayskaas waxaan shaqeeyay 326. Profitkeyga, profitka intaas ayuu ahaa. Depositka 3000 ayaan ku bilaabay. Marka haddaan maalin maalin aan u fiirino, waxaan bilaabay taariikh 16 ayaan bilaabay. Taariikh 16, taariikh 16 June ayaan bilaabay. Taariikh 16 ayaan bilaabay. Taariikh 16 maalintaas waxaan shaqeeyey 125 ayaan shaqeeyey. Haddana xabad xabad aan u fiirinana, trade walba aan fiirino, waa kana take profit, stop loss uu leeyahay mid walba, mid walba dhammaan wayda leeyihiin. Waa kaas. Haddaan fiirino, waad leeyihiin dhammaan. Taariikh 16, taariikh 17 haddaan fiirino, taariikh 17, taariikh 17 haddaan fiirino, taariikh 17 iyadana waxaan shaqeeyey 69 kaas ayaan shaqeeyey. Meel walba haddaan eegnana, stop loss, take profitkiisa haddaan fiirino, meel walba uu leeyahay. Okay, taariikh 17, taariikh 18 haddaan fiirino, taariikh 18, taariikh 18 iyadana waxaan shaqeeyey taariikh 18 intaas ayaan shaqeeyay iyadana. Haddaan tradeyadaas ayaan galay, meel walba haddaan fiirino, kaas okay, take profit, stop loss uu leeyahay mid walbo. Okay, taariikh 19, taariikh 19 u gudub. Taariikh 19 iyadana, taariikh 19 waxaan shaqeeyay iyadana 72 ayaan shaqeeyay. Tradeyadaas yaryar ayaan galay. Mid walbana waa kaa take profit, stop losskiisa oo kaas mid walba uu leeyahay.
Mid walba uu leeyahay taariikh 19, taariikh 20. Haddaan eegno taariikh 20, taariikh 20, taariikh 20 haddaan eegno, waxay ahayd maalintaas maalin Saturday ay ahayd, shaqo ma jirin. 21na Sunday ay ahayd. Markaan eegno 23, I mean 21, 22 aan fiirino. 22, 22 ayadana intaas ayaan shaqeeyay, 61 trades ayaan galay. Mid walba haddaan fiirino, ka stop loss, take profit uu leeyahay, markaas uu leeyahay. Haddaan fiirino 22 sumay 23, 23, I mean 23, 23 ayadana 62 ayaan shaqeeyey. Markaas take profit, stop loss uu leeyahay, mid walba uu leeyahay. Ka gudub. 23 markay noo maraysay oo maalinta rabay 24 inaan u gudbo, 24 inaan u gudbo maalintaan rabay ayaa safar soo galay. 6 days markaan shaqeeyey, uplinekeyga ayaan la tashtay. Wuxuu yiraa 6 days qofka cudurdaar waa loo ogolay 6 days markaa shaqeysid, markaas soo labaad 4 days waa ku daba qaban kartaa. Marka waxaan soo laabtay, safar ayaan aaday, dhowr iyo toban maalmood ayaan maqnaa. Waxaan soo laabtay taariikh 6 ayaan soo laabtay, taariikh 6 ayaan soo laabtay. Taariikh 6 haddaan fiirino, taariikh 6 ayaan soo laabtay. Okay, inta waxaa iga khaldan. Taariikh 6 ayaan soo laabtay. Taariikh 6 wakaas waxaan shaqeeyey 115 ayaan shaqeeyey. Xawaabadan u fiirina wakaas. Taariikh 6 maalintii toddobaad, taariikh 7 maalinteeda sideedaad, taariikh 7 maalinteeda sideedaad, maalintii sideedaad 71 ayaan shaqeeyey point 72. Trade walba wakaas, trade walba take profit, stop losskiisa uu leeyahay. Taariikh 7, taariikh 8, taariikh 8, taariikh 8, taariikh 8 maalinteeda sagaalaad intaas ayaan shaqeeyey. Mid walba haddaan fiirino waa kaas, mid walba uu leeyahay taariikh 8, taariikh 9, Taariikh 9, taariikh 9 waa maalinteeda ugu dambeysay. Labadaas trade ayaan galay. First take profit, stop loss inuu leeyahay mid walbo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya 10 dayski. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Maasha Allah, maasha Allah. Commentiga Maxamed Xuseen siya, Maxamed Xuseen oo jooga Kenya, uplinekiisu nuyo Ismaaciil Cabdicasiis. Maxaad arkayseen? Commentiga please, gacanta dedejiya, gacanta dejiya. Saddex arday kale inoo hadhay, saddex arday keliya inoo hadhay. Gacanta dejiya. Maxaad arkayseen? Waaya, wax commenti ama error ma aan arkayn bay soo qarday. Maasha Allah, aniguna maan arkayn. Weliba intii dambaan usii fiirsadayo, maalmihii dambaan isha ku hayay, hal maalin ma arag. Horta ninkan Maxamed Xuseen iyo Ibrahim Macow iyo Cumar Saalim, saddexda caawa waxay ka sinaayeen rikoorkii ardada hore u xidhay ahaay maxay? Habeen walba inay faa'iide kala tegayeen, sooma? Saddexda ma arkaysin horta hal habeen midna khasaare kalama tegin. Laakiin labada oday hore waxaan arkay tirada qaar baa waxay kaga dhaceen stop loss ama minus ku xidhayeen, laakiin ninkan Maxamed Xuseen maan arkayn. Ardayda fagaxa waxaan ka codsanayaa videoga inay dib u daawadaan videogan Maxamed Xuseen oo luuqa igu soo dira insha Allah. Hal trade oo stop loss kaga dhaca haddaad hesheen ama uu minus kaga jiro, Maxamed waxaan filayaa record cusub buu xidhi doonaa. Kolle intii dambaan aad u eegayey. Marka haddaad aragtaan luuqa igu soo gudbiya. Ardaygaasi waxa weeye horta hal habeen kalama teginba, laakiin tradeada hal trade oo stop loss minus ama maan arkayn, wada profit baa ahayn. Laakiin ha lasoo hubiyo insha Allah recordkaas uu qaato hadduu xidho. Maasha Allah, usoo qoro hambali, ha loo soo qoro. Qolalkoo dhan ha la geeyo insha Allah, qolalkoo dhan ha la geeyo, qolalkoo dhan ha la geeyo. Maxamed Xuseen qolalkoo dhan hambalihiisa ha la geeyo, luuqa xitaa lagu hambaliyo. Haddaad saaxiib dhow la tahay hambaliyadiisa meel walba geeyo insha Allah. Waxaan daari doonaa Yuusuf Saciid. Yuusuf ay la socon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Yuusuf Saciid. Waxaan ahay arday wax ka barta macadka IML, akademiyada IML, kana tirsan bahda Somforex. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda Somforex guud ahaan caalamka meel kasta ka joogaan. Waxaan si khaas u salaamayaa Injineer Maxamed Jaamac Sahal, Macalin Sharmaarke iyo liidarada kale oo dhammaantood, ugu horeeya Maxamed Cabdulqaadir, Injineer Faysal, Macalin Cabdiraxmaan Yare. Dhammaantiin waan salaamayaa guud ahaan. Magacayga waxaa la yihahdaa Yuusuf Siciid, waxaan joogaa wadanka Ghana. Uplinekayguna waa Ismaaciil Cabdicasiis. Waxaan ku jiraa level 5. Waxaan halkan caawa rabaa inaan kusoo gudbiyo kori akoonkaaga 2% oo lagaga gudbayo level 5 akoon demo ah. Maalinkii igu horreeyay oo aan furtay akoonkaas wuxuu ahaa 26dii bishii Juun. Insha Allahu tacaala shaqadii 10-ka beri ahaydna waa isla arkaynaa. Haddii aan ku bilaabo kow, maalinkii 26da Juun ahayd, 26dii Juun, 26dii Juun, 26 June. Haddii aan idinka bilaabo 26 June, 26 June maalinka ayaan akoonka furtay. Maalin Jimce ayay ahayd. 18-ka doolar ayaan ka qabtay, 3000 oo doolar ayaan akoon ku shubtay. 18,000 AUD CAD ayaan galay. TP hit ayuu ahaa, stop loss TP na way ku xirnaayeen. Waxaa ku xigay maalinkii labaad oo 27 bishu ahayd, maalinka maalin Sabti ay ahaa, end week, wax shaqaa maysan jirin. Sidoo kale maalinkii 28 ahayd, isagana wuxuu ahaa maalin Axada, wax shaqaa maysan jirin sida aragtaan. Haddii aan hore usii socdo, maalinkii labaad oo aan shaqeeyay wuxuu ahaa 29kii bishii Juun. Maalinka 131 doolar ayaan suuqa ka qabtay. Waan idiin furi karaa dhammaan tradeada aan galay. Tradeka u horeeya waa aragtaan, stop loss TP uu ku xiranya, Euro USD TP hit, Euro USD TP hit, USD JPY TP hit, USD CHF iyadana waa aragtaa 44. Halka ayaan gadaal ugu noqonayaa. Euro USD kan horeeto timeka wuu kala duwanaa. Markii horeeto TP igu dhacay, mar labaad ayaan si qalada ku galay, kabacdina minuska yar geliyey, yaan loo qaadanay twin trade. Okay, waan ka gudbay. Maalinkii 30aad ayaan gelayaa, bishii 30ka ahayd. Anigana waxay ahayd maalinkaas maalinkii saddex aan shaqeeyo. $8 minuska ayaan ku galay. Dhammaan waan furayaa. Waxaa arkaysaa kaa horeyna TP ku dhacay, kaa kaleeta minuska CAD JPY ayaa dhulka ila galay maalinkaas. Aad ayaan uga xumahay, isagana waa dareemaysaa. Waxa kulli way furan yihiin, waa arki kadhaa AUD USD. Waxaan jeclahay inay TP-ga iyo stop losska kulli ku xiran yihiin. Maalinkii koowaad bishu 1 ahayd, anigana maalinkaas wuxuu ahaa maalinkii afraad oo aan shaqeeyo. Waa kan, $160 ayaan ka qabtay. Haddii aan furo dhammaan Tradeada aan galay waxaa arkaysaa GBP NZD, GBP CHF, GBP CHF twin trade ayaan ka galay. Kii hore TP ku dhacay, kan kaleetona risk free ayaan ka dhigtay. Entryga ayaan imi, kabacdina wuu igu soo laabtay, isagana saas ayaan kaga tegay. Waxa ku xigay maalinkii labaad, bishu labay ahayd maalinkaas. Anigana maalinkaa bishu labaad tahay wuxuu ahaa maalinkii shanaad oo aan shaqeeyo ayuu ahaa. $96 labada trade ayaan galay, USD JPY, Euro USD, Euro USD 110 TP hit. Kana intaasaan ku galay, TP stop loss way ku xiran yihiin. Horey haddaan uga sii socdo, waqtiga inoo boobsiiyo, maalinkii bishu 3 ahayd waxaa arkaysaa inaan faa'iiday $51. Labada trade ayaana galay. Kaa horeta GBP USD waa 60gaas TP hitka, Euro USD na minuska yar ayaan ku galay. Horey ayaan uga sii soconayaa insha Allahu tacala. Waxaan jeclahay inaan isla aragno maalinkii 4 bishu ahayd. Waxaan malinaya maalinka waxay ahayd maalin Sabti ah, wax shaqaa maysan jirin. Sidoo kale maalinkii bishu 5 ahayd iyadana wax shaqo ah ma aysan jirin. Maalinkii bishu 6 ahayd haddii aan fiiriyo, oo labada maalmood Axad bay ahayd, Sabti iyo Axad bay ahayd. Maalinkii bishu 6 ahayd marka haddii aan hore u fiirsho, anigana maalinkaa bishu 6 tahay waxay ii ahayd maalinkii toddobaad oo aan shaqeeyo. $127 tradeadii kulli way furan yihiin. Waxaan jeclahay in aragtaan, indhihiina ku aragtaan. Kaa horeeya waa TP hit, kaa ku xigana waa minuska yar buu geliyey. Euro GBP iyo Euro NZD na TP ayay qaadeen. Okay, waan kasii gudbayaa, maalinkii toddobaad ayaan u gudbayaa. Toddobadii bisha, maalinkii bishu toddobada ahayd, anigana maalinkaas waxay ahayd shaqada aan qabto maalinkii lixaad, maalinkii sideedaad oo aan shaqeeyo weeye. Isagana kaas TP-ga stop losskii waa aragta wuu ku dhacay. CHF JPY, GBP AUD. Okay, waxaan jeclay inaa aragtaan dhammaan, inaa aragtaan inay ku xiran yihiin TP iyo stop loss. Kaa hooseeya kaasna TP stop loss ku dhacay. Waan kasii gudbayaa, maalinkii sideedaad ayaan gelayaa. Okay, maalinkii sideedaad $127 ayaan suuqa ka qabtay. Waa bishu waa 8 weeye, anna waxay ii tahay maalinka maalinkii sagaal weeye aan shaqeeyo. Haddii aan furo euro NZD, waa aragtaa euro NZD twin trade ayuu waxa igu soo laabtay. Kii maya, waa caadi, labada TP ay qaadeen. GBP NZD isna TP ayuu igu dhacay. GBP NZD kale ayaan galay mar dambe, isagana wuu iga shaqeyn waayo, waa iska xiray. Stop losska TP way ku xiran yihiin. Kuwa kore haddaan xiro si aan ka GBP USD ayaa waxay gelisay minus $149. Minuska bacdi waxaan galay mar kale isna buy u galay, analyse kale aan ku sameeyey. Waxay ii suurtooday in correction ama pullback yar uu ila tegay. Buygii dambeeto ayaan hal trade ka galay, 60kaas ayaan ka qabtay oo GBP USD TP hit ah. Kabacdina mar labaad ayaan analyse ku ceshay. Kabacdina GBP USD iyadana 96daas ma aha twin trade, laakiin waqtigu kala duwan yahay. Haddii aan labada waqtigood idin furan waad arkaysaan. Okay, maalinkii ugu dambeeya minusku aad ayuu igu weynaa. Waxay ahayd maalinkii sagaalaad, ana maalinkii tobnaad ii ahayd. Minus weyn baa suuqa ka qaaday, suuqa maaqan dagaal ayuu igu soo qaaday maalinkaas. Euro USD ayaa cirka ila aaday, 160ka dollar ayaan ku galay. Tradekaas hore ayuu igu furaa, minus ayuu ila aaday. Okay, haddii aan kasii gudbo, waxaa arkaysaa kuwa kaleeto kulli TP-ga iyo stop lossku wuu ku xiran yahay. Stop loss TP-gu wuu ku xiran yahay, dareemi kadhaa, waa aragtaa, indhaha ku macalin ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantii dhammaantiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah ee ay siiseen macalimiinteeda, khaasatan guud ahaan bahda Somforex iyo ardada iyo macalimiintaba. Asalaamu calaykum waraxmat.
Sidaad arkayseen iyo Yuusuf Siciid oo jooga waddanka Ghana, uplinekiisu yahay Ismaaciil Cabdicasiis, isaguna waa gudbay, maasha Allah. Usoo qora hambalyada isu raaciya. Isagu markaa lamid maahayn ardaydii hore caawa gudubtay. Laba error ama laba habeen ayuu minus suuqa kala seexday. Habeen wuuba yaraa, $8 ayuu ahaa, laakiin habeenkii u dambeeyey $109 uu kala hoyday. Hal trade ayaana minus xun geliyey oo uu isku sii daayo, $160 kala tegey. Marka ardaygaasi shuruudihii kale o dhan ayuu buuxiyey, labada tigidna wuu haystaa bay la tahay. Level 6 kaynu soo hagaajin doonaa, rajayn doonaa. Hambaliyo meel walba u mariya insha Allah, hambaliyo meel walba. Sidoo kale ilaa haddana qiimeynta ii muuqataa Ismaaciil Cabdicasiis ayaa laba arday caawa u gudubtay. Sheekh Ismaaciil Cabdicasiis Maasha Allah, hambalya uu qoray isaguna caawa hala damaashaado. Laba arday ayaa caawa isu raacday, waa Maxamed Xuseen oo jooga Kenya iyo Yuusuf Siciid oo jooga Ghana. Africa uba galay sheekhaas. Sheekha, maasha Allah, hambalya isu raaciya please, si uu caawa si fiican ugu duceeyo. Waayahay, ardayga laba arday keliya inoo hadhay, labadaasaan israacin doonaa insha Allah, labadaasaan israacin doonaa insha Allah. Ardayga ku xiga Yuusuf waan aragnay, waa Abshir Cusmaan. Abshir aan aragnay insha Allah, Abshir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Cusmaan Maxamuud, uplinkaygu waa Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Cusmaan Maxamuud, uplinkaygu waa Zamzam Axad. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, waxaan ahay level 5. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo bandhigo koritaanka la korinayo demo account muddo 10 cisho ah, 2%. Waxaan soo bilaabay 30-kii bishii tegay June, 30-kii bishii June ayaan soo bilaabay ilaa 13-ka bisha July. 10-ka cisho ayaan waday. 10-ka cisho waxaan koriyey 663 lacag ayaan koriyey. Haddii aan mid mid dul istaago, 30-ka bisha aan kasoo bilaabo. 30-ka bisha haddii aan tago, 30-ka bisha, 30-ka bisha waxay ahayd waxaan khasaaray 170 oo u dhiganta 3 maalin daily targetkayga. Khasaarahaas waxyaabo badan ayaan ka bartay oo qaladaad badan aan geystay ayaan dib ka analyse gareeyey, sida in maaragtay aana iska eegin newsyada, awoodaha lacagta iyo maaragtay risk reward ratioga iyo time frameyada aan ku analyse gareynay intaba. Kadib haddaan tago oon qaladkaas iska saxo, 1-da bisha July, 1-da bisha July waxay ahayd, maasha Allah, maalin waxay ahayd barwaaqa ayay ahayd. Waxaan maaragtay shaqeeyey 100 aan dhahay $84.5 ayaan shaqeeyey 1-da bisha oo maalinkayga labaad ahayd. 2-da bisha oo maalinkayga saddexaad ahaydna waxaan shaqeeyey, maasha Allah, boqol iyo waxaan shaqeeyey iyo shan ayaan shaqeeyey, 105 ayaan shaqeeyey. 3-da bisha oo maalinkaygii afaraad ahayd waxay ahayd maalin Jimco ah, maalin Jimco ayay ahayd. 30 kaliya ayaan kala tegay suuqa, 30 kaliya ayaan kala tegay. 4-ta bisha, 4-ta bisha Sabti ahayd, 4-ta bisha Sabti ahayd, shantana Axaday ahayd, 6-da oo Isniin ahayd. 6-da bisha $112.36 ayaan shaqeeyey. Waxay ahayd, maasha Allah, maalin barwaaqa ayay ii ahayd. 7-da bisha, 7-da bisha, 7-da bisha 148 ayaan shaqeeyay. Inta badan TP hit ayay ii wada noqotay, alxamdulilah. 148-daas ayaan shaqeeyey. 8-da bisha, 8-da bisha waxaan shaqeeyey, waan isla rafana suuqa, 50 ayaan shaqeeyey. Halka ayaa waxay iga dhacday stop losska. 9-ka bisha, 9-ka bisha, 9-ka bisha, maasha Allah, waxaan shaqeeyey 230 ayaan shaqeeyey. Inta badan TP hit ay ii wada qaadeen, inta badan TP hit ay ii wada qaadeen. 10-ka bisha oo maalin Jimco ahayd, 10-ka bisha 42-daas keliya ayaan shaqeeyey. 11-ka waxay ahayd, 11-ka Sabti ahayd, 12-ka Axaday ahayd, 13-ka Isniin, 13-ka Isniin ahaydna waxaa waaye wax badan kalama tegin oo halkaa trade keliya ayaan galay, oo waxaa waaye GBP AUD daas keliya ayaan galay, oo weliba waxaan adeegsaday partial profit.
Isku soo wada duuba, waxaa waaye wax badan ayaan ku barta 10-kaa cisho. Waxaan kaloon dareemay in wax badan badan badanna iga dhiman yihiin. Kulamaa aad dareentid inay wax kuu kordheen, waxaad dareemaysaa wax badanna inay kaa dhiman yihiin. Marka waxaan leeyahay tiimka Somforex aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Usoo qora Bashiir Cusmaan oo jooga magaalada Muqdisho, upline ay u tahay Samsam Axmed. Wax error ah ma aanan arag. Maalinkii ugu horreeyey jugti ku dhacday 170-keed mooye, xitaa maalmihii kale faa'iido fiican buu kala tegay. Maalinkaana cashar ayuu ka qaatay. Xaqiiqatan siduu ka dhawaajiyeyna, mar kasta oo wax uu tijaabinaya ama shaqaynayo, cashar horle ayuu baranayay. Hadda maalinkii waad casharkii uu ka bartay, maalmihii dambe oo dhan hal stop, hal xitaa minus kalama hoyan. Casharka maalinkaa uu bartay ee muhimka ahaa yaa isoo qoraya uu sheegay? Yaa isoo qoraya oo ila socday casharka uu ka bartay maalinkaa koowaad uu shaqeeyey ee 170 khasaaro ku dhacay, khaladaadkii uu sameeyey uu ka dhawaajiyey, yaa soo qoraya? Maasha Allah, leader Faarax Muuse oo jooga Dooxa, Qatar, aad baan ku salaamaya. Kow, haye, hal qodob haddii sheegtay uu ka dhawaajiyey, qodobadii dilay ee khasaaraha keenay ee uu yidhi cashar maalinkaasaan ka bartay khasaaraha jugtii u dhacday, wixii ka dambeeyena waa iska ilaaliyey. Leaderka hayaa isna soo qoray, maasha Allah, si fiican oo laba qodob ii soo qoray. Haye, yaa kaloo la socday? Amiin baa isna soo qoray, Cumar Cusmaan baa isna soo qoray, Injineer Asxari baa isna soo qoray. Maasha Allah. Labada shay ugu muhiimsanaa waxay ahayd newska iyo awoodda lacagaha. The main points uu yidhi khasaarahaas markii ku dhacay waxaan ogaaday khaladaadkayga, newska iyo currency-ga. Shayga saddexaad ee isna laga eego suuqa waa kee? Yaa isoo qori karaya ee ugu muhiimsan ee casharadan marar badan ku dhigay? Newska, awoodda lacagaha. Shayga saddexaad isna la iska eego waa Shamso Maxamed ayaa soo qorta, Allah ku barakeeyo, iyo weliba leader Faarax iyo waa la badan yahay, Maxamed Diiriye iyo maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa pivotka, si kale haddaan nidhaahno gidaarada. Markaad suuqa gelaysid miyuu kugu dhow yahay? Haddaad buy u gelaysid, gidaar resistance oo adag miyuu kugu dhow yahay oo suuqa laga socon karo? Waad iska eegaysaa, soo ma jeed? Marka support iyo resistancegu aad bay muhiim yihiin marka trade-ka entry aad gelaysid. Marka ninkaasi qodobadii uu sheegay u muhiimsanaa ayuu ka taxadiray, maasha Allah. Hambalya usoo qora. Bashiir waa gudbay, isagana hambalya usoo qora. Daqiiqad daqiiqad ayaan siin doonaa hadhow tam 2 daqiiqo ardayda gudubtay caawa say kelmadooda iyo waxay isticmaalayeen ardayda ula wadaagaan, insha Allah. Hal arday keliya aynugu hadhay, ardayga aynu isla wada qiimayno. Ardaydoo dhanna hambaliyo qolalka loo wada geeyo, insha Allah. Ardayga nagu hadhay waa gabadh, maasha Allah, Nuciimaha lasoo dhaweeyo.
Bismillaah, assalaamu calaykum.
Waa gabadhii ugu horreysay ee caawa gudbaysa levelkan caawa, yani intii hore rag bay ahaayeen. Marka maasha Allah usoo qora. Gabdhaha dhiirigeliya, gabdhaha dhiirigeliya, ha dareemaan soo dhaweyn iyo horsocod si gabdho badan ay iyaguna dhaqaaq fiican u sameeyaan. Naciimo Cumar aynu isla eegno, insha Allah. Naciimo Cumar oo joogta waddanka Turkiga, upline iyo u qortay qoran, maasha Allah. Maxamed G oo isna Turkiga jooga, Mohamed G ayaa upline u ah, maasha Allah, maasha Allah. Aynu hadda isla aragno bal hadda ardaydaas.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciimo Cumar Yuusuf, waxaan joogaa dalka Turkiga, khaasatan Istanbul. Uplinekayga waa Maxamed G. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Somforex, khaasatan macalimiinta Somforex iyo uplinada. Waxaan kamid ahay ardayda level 5 ku jirta ee laga doonaya inay koriya akoonka 10-ka cisho. Shardiga koowaad waxa weeyaan inuu kuu buuxo 10-ka cisho dhammaystiran tahay iyo inaad gaadhsiisay 600. Shardiga koowaad waan waafaqay oo waa kaas, 3910 buu marayaa. Sida kale waxaan kusoo bandhigaynaa maalin maalin sida noogu qabsoontay. Waxaan bilaabay akoonka.
Shardiga koowaad ee ay Naciimo isu saxday sax ma tahay mise maha? Commentiisiga waa isku dhufatay, iyadaa isangaraysay. Shardiga koowaad waan saxay bay tiri. Haye, maku raacna? Commentigaysiya. Yes, leader Faarax, maasha Allah, waa ku raacna. Cumar Saalim waa ku raacna, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa ku raacna. Haye, aynu maalin maalin haddaba ka eegno haddaba, maasha Allah, banaanka isku soo qiimis. Haye.
Koristiisa 29-kii Juun, 29-kii Juun Euro USD waa kaa, TP way wada leeyihiin, stop loss way leeyihiin. 30-kii Juun.
30-kii Juun waxaan galay afar lacagood. Shanta lacagood baan galay. Taasi waxay igu dhacday stop losska, tanna waxay igu dhacday TP-ga. TP-ga GBP JPY waxay igu dhacday iyadana TP-ga. Maalinkii saddexaad, 1-dii bishay ahayd. 1-dii bisha waxaan galay saddex lacagood. Waa kuwan saddexdood TP-yada igu wada dhaceen. Labadii bisha hal waxaan galay trade, isagana stop loss igu dhacay. Badanaa waxaan sameeyaa anigu markaan galayaba ala waxaan sameeyaa laba trade ama saddex trade baan galaa maalinkii. Saddexdaa trade hal mar ma wada galay, waqti kadib markaa meel ii dhamaata baan ta kala galaa. Marka twin trade badan saa ma isticmaalo. Marmarkaas saa suuqu fiican yahay hal mar wada gala mooyaane. Saddexdii bisha maalin Jimcaha ahayd, suuqa waxba maan gelin. 4-tii bisha Sabti bay ahayd, suuquu xidhnaa. 5-tii bisha Axad bay ahayd, suuquu xidhnaa. Toddoba lixdii bisha waxaan galay sideed trade oo geni hore geli dambe ilaa habeenkan ku jiray, iyagana stop losska waxay ugu wada dhaceen TP-ga. 7-dii bisha kadaalik iyadana waan galay. Halkaa xabad suuqa igu soo noqday mooyinta kale TP-ga igu wada dhaceen. 8-dii bisha saddex trade baan galay oo mar aan wada furay. Saddexda trade mid stop loss igu dhacay, midna suuqa igu soo noqday, waa laga saaray, suuq isaga igu soo noqday, kii kalena waa kaa TP igu dhacay. 9-kii bisha saddex trade baan galay, laba waa kuwa TP igu dhaceen, kii kalena waxay ku dhacay baan suuqa soo noqday. 10-kii bisha iyadana saddex trade baan galay, saddexdii trade TP waxay ku wada dhaceen TP-yada. 11-kii bisha suuq wuxuu ahaa Sabti bay ahayd. 12-kii bishana Axad bay ahayd, suuq wuu xidhnaa. 13-kii bisha hal trade baan galay, mashquulka igu badnaa, Isniin bay, halkii trade-na TP igu dhacay. 14-kii bisha bas intaas iga eegtay. 13-ka bisha 10-kii cisho 13-ka bisha igu ekaay marka laga reebo weekendiga. Waxaan mahad iska leh Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaa leh macalimiinteena Somforex. Wallahi maasha Allah, suuqa si fiican baan hadda u fahmay. Waxaanan badanaa isticmaalaa SAR, harmonic scannerka iyo CM-ka markaas jarayaan, welibana 50-ga iyo xalig 50-ga, xalig 4-ka. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaad arkayseen, maxaad arkayseen? Bal soo qoraa, soo comment gareeya.
Kalsoonida.
Soo comment gareeya, soo comment gareeya. Waxaad arkayseen dhowr wax ayay ardaydan inoo sheegtay oo aad ka faa'iidi karaysaan oo aad aad idii anfacaya, ardayda level 5 maraya iyo kuwa ka hooseeyaba. Qodobada ugu muhiimsanaa ee ay inoo sheegtay maxaa ka mid ah? Yaa xasuusta? Yaa xasuusta? Maasha Allah, leader Faarax Muuse waxay inoo sheegtay inay ku trade garayso istaraatiijiyadda isticmaalisay moving averageka 50-ga iyo 4-ka. Markuu crosskaas dhaco waan ka qaraabtaa bay tiri. Waxaan kaloo ka qaraabtaa SAR strategy bay tiri. Maasha Allah, Maxamed Cabdullaahi. Waxay kaloo sheegtay inay harmonic scanka aad u isticmaasho. Marka waa harmoniga oo ay SAR ku dartay iyo moving averageyada 50-ga iyo 4-ka, intaas isku jacbursataa. Sidoo kale waxaa laga baranayay gabadhan oo ay sheegtay risk management aad u fiicnaa. Yaa ii sheegi karaya oo la socday? Risk management aad u fiican bay ka dhawaajisay. Marka laga yimaado istaraatiijiyadda isticmaalaysay oo inoo sheegtay qaab ay iyadu u shaqayso, bilowgii bay inoo sheegtay. Yaa note garaystay? Maasha Allah, leader Faarax Muuse. War ninkaas waa soo baxay, ninkaas Dooxa Qadar, ninkaa maasha Allah usoo qora.
Maxamed Cabdullahi sidoo kale, Suhayb sidoo kale. No more trade. Yani waxa weeye qofka suuqan guulka gaara waa qofkaas weeyaan. Trade badanba may gelaynba. Waxay tiri hal trade ama laba trade baan galaa, markay dhammaadaan baan mid kale ku daraa bay tiri. Trade badan ay gashay may aragteen? Eeg, meesha qofka disha waxa weeye, ardayda disha waxa weeye, trade badan buu isku furayaa, madaxa waad ku waalanaysaa. War adoo haysdhibin, entryga keliya iska way. Marka hore istaraatiijiyad hal wax, hal system tijaabi, gacanta ku fadhiisi, dabeedna hal trade, laba trade keliya qaado. Wixii kastoo marka labaas xidhmaan, hadday meel isku xidhmaan, markaa mid kale ku eg. Kii horan xidhmin mid kale, yani dhowr trade ha gelin. Cilmi fiican baa gabadha laga faa'iiday, maasha Allah. Gabadhaasi way gudubtay, maasha Allah, hambali meel buu mariya. Haddaba ardayda caawa gudubtay hadday joogaan caawa gacanta soo taagtaan si ay kelmadooda iyo waxay isticmaalaan iyo talada ay bixinayaan u raaciyaan. Codkii uu furan yahay.
Alo.
Cumar Saalim, soo dhawow Cumar.
Asalaamu calaykum, injineer.
Cumar waxa weeye intaan Cumar aan u dhiibin microfonka, si wacan u dhegeysta talooyinka ardayda caawa gudubtay, jabkay soo mareen laftigooda way la wadaagayaan wixii waqtigu inooga soo galo. Qof walba nood garas. Cumar Saalim haddaan idin xasuusiyo, waa ardaygii Muqdisho joogay, upline Ifrax Awil baa wahayd, wuxuuna ka gudbayey level 6, waana ardaygii aan wax minus habeenkii kala hoyan. Cumar, soo dhawow, bal haddaa wax yar nala wadaag.
Injineer, waa dhowahay. Dhammaan tiim weynaha Somforex waa salaamay, khaasatan waxaan salaamayaa injineerka walaalkeyga qaaliga Sharma Arke iyo Ifraax. Ustaad, waxaan ahay horta qof soo jabay, saan kuu sheegay, qarow qarow qof lagu soo sheekay ahay. Waxaan leedhahay week gudihiisa waxaa ku faa'iidaystaa 800 lacagan akoon dhiganay, 4 sac maalina dhigan, galabtii 10-kii sac lacagteena guud. Markaas kadib waxaan soo xasuustay Somforex inuu injineer ka bixiyo. Injineerka marka hore aan ku taxnaay oo sidaan hore u sheegay QuickBooks waan ka baran jiray, Sahal Software. Maasha Allah, maasha Allah. Markii dambe aan arkay casharadii iyo wixii aan ku taxmay, casharadii aan fahmay, oo meeshii waxaan ka helay walaalo wax aan ku tilmaamaba aan qiyaasi karin. Khayr Allah siiyo walaasheeda Ifraax. Mar allaala markaan su'aal weydiiyo ama wax aan weydiiyo, sida khayrada leh igu soo jawaabi jirtay walaalkeyga Sharma Arke iyo ustaadkeena qaaliga ee ustaad engineer maxaa la lahaa Maxamed Jaamac, oo asina casharadiisa aan ka dhargeynin. Intaas haddaan kusoo koobo, ustaad, istaraatiijiyada inta badan aan adeegsada waxa waaye simple strategy adeegsadaa, saarka ma ka tago, khaasatan awoodda lacagaha iyo newska, intaasaan isku darsadaa. Markii intaas iswaafaqaan, mid ka mid ah haddii mees oo qaladaad aan ku arko, mid ka mid ah hadduu buy iyo sell iskhilaafaan, meesha ugu tagaa tradekaas wuxuu rabaa naqday. Marka dhammaan ardayda waxaan ugu talin lahay inay ka faa'iidaystaan jaaniska maanta aan haysano, inaan beer heli doono Ilaah yaqaano. Markaan tradeka galino aan ka faa'iidaysano, anagoon hubin currency-ga, newska, inaan trade gelin. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Khayr Allah idin sii dhammaantiin.
Waayahay Cumar, oo aad baad mahadsan tahay. Inta aan microfonka aadan dhigin, markii hore saad sheegtay ka dhawaajisay, qolaa lacag kaa qaaday oo tiri waa ku shaqaynaynaa, gelin bay ku gubeen. Intaad halkan ku jirtay Somforex wax lacaga miyaad gubtay?
May, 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 may.
Maasha Allah usoo qora, maasha Allah usoo qora Cumar Saalim. Waayahay, ardada caawa gudubtay o dhan waxaan rabaa inaan u sheego intaan ilaawin, fursad waxaa jirtay aan week jimcihii hore aan ka dhawaajinay, arday badan ay ka faa'iidaysan, hadda ay bilaabeen. Waa challenge, laba step aad maraysaa oo waa demo account. Labada step haddaad ku guulaysatid, $10,000 ayaa real account lagugu shubayaa. 70% waxaa faa'iidada adaa iskale, 30% waxaa iskale kambaniga lacagta ku siiyey aad ku shaqaynaysid. Taana maasha Allah soo qora, waa fursad dahabi ah.
Engineer, anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, qofka waxaa ila socday wiil kalaa jiray oo ila soo jabay, maasha Allah, asna xalay level 4 ka soo baastay oo level 5 asna uu soo fariistay. Insha Allah markaan soo jabnay kadib wax fiican oo wanaagsan oo aad iyo aad wanaagsan aan kala kulmay Somforex. Khayr Allah idin siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Allah ku barakeeyo adigana, adiga iyo wiilkaa saaxiibkana waan salaamaynaa. Maasha Allah. Marka fursaddaasna dhalinyarada caawa gudubtay o dhan ha ka faa'iidaystaan, yacni suuqan iyagoon wax lacaa gubin, challenge-ga ha maraan, hadday guulaystaanna ha gudbaan insha Allah. Waa mahadsan tahay. Iyaa kaloo ku xiga oo aan siiyaa microfonka oo gacanta soo taaganaya oo ardayda caawa gudubtay?
Gacanta soo taagta insha Allah qofkii ku waaye. Bashiir baan u yeedhaya, Bashiir Cusmaan oo gacanta u taagan tahay halka. Bashiir, soo dhawow. Maxaad isticmaashaa? Maxaad caqabada la kulantay? Ardayda saaxiibada maxaad kula talinaysa caawa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Cusmaan Maxamuud, joogana magaalada Muqdisho. Marka hore horta waan salaamayaa bahda Somforex. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida wacan oo wanaagga iyo qiimaha iyo qaayaha leh aad wax noo barteen, waxna noo fahansiiseen. Horta jab saasa lama kulmin, oo markaan barnaamijkan ogaaday waxaan go'aansaday inaan wax barto, oo fursad yar oo waxaan haystay 2 bilooda. Inta badan waxaa waaye Xamaran jooga, iska dhib badan, howlo kale waxaasaan ku jiray. Waxaan bilaabay, aan kusoo biiray bishii tagtay 14-keeda ayaan kusoo biiray, June ayaan kusoo biiray Somforex. Inta badan wax badan, wax badan, wax badan ayaan ka fahmay. Waxa aan isticmaalo waxa waaye, kolley nin khabiir oo muddo kusoo jira la yidhaha, maxaa isticmaashaa ee maxaad un daba joogtaa hadda oo maaragtay aan la socsocdo. Waxaan la socsocdo waxaa waaye istiraatiijiyaadkii uu macallinkuna baray, khayr Allaha siiye, sida 50-ga iyo fourka iyo waxaa waaye inta badanna xoogga waxaan saaraa beryahan oon aad u jeclahay market structureka, oo markii aan soo gaaro casharada advancedka aad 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 u macaansaday oo aan jeclaystay inaan maaragtay casharo kale kasii diyaariyo, oo maaragtay macallimiin kale aan raadiyo iyo macallinka iyo wax badan aan isku kabkabo. Waxaan isticmaalaa market structurekaas oo markaan advancega soo gaaray iyo istiraatiijiyadii maaragtay gold capka ee fourka iyo 50ga iyo aan isticmaalaa. Ahlan macalin.
Maasha Allah, Bashiir. Bashiir haddaan idin xasuusiyo, waa ardaygiisana level 5 caawa ka gudbayey ee upline Samsung oo jooga Muqdisho. Bashiirow, istaraatiijiyadaha waxaad tiri horta moving average 54 ka waad jeceshahay, maasha Allah. Naqshadaha suuqa ayaa tiri waan ku raaxaysta haddeerto. Koobaad u jeceshaho markaad suuqa saa u egtid markiiba keebaad heshaa oo kuu muuqda? Bal ardayda la wadaag.
Kuwaasaan ugu jeclahay head and shoulderka iyo bottomyada, sida maaragtay M bottom, M topka iyo W bottomka, labadaas, saddexdaas markaan saan u galo insha ishiidaa qabata. Inta kale maaragtay xoogaa waxay u baahan raad raadis kale iyo
Maasha Allah, soo qora. Maasha Allah, soo qora. Ishiisa waxay qabataa markuu saa u eegaba head and shoulder, waa madaxii iyo labadii garbood, double top iyo double bottom oo M iyo W ujeedasaan u fahmay. Markaad saa usoo gasho ishaad waa qabataa. Kuwa kale laakiin waxay doonayaan xoogaa inaad u fiirsatid, soo ma?
Xoogaa inaad u fiirisido markiiba. Kuwan waxaa waaye waad arkaysaaba ayagoo ku dayayaad arkaysaa kuusoo fiirinaya.
Iyagoo adiga kusoo fiirinaya. Aad baad mahadsantaha. Ardayda maxaa tala siin lahayd caawa ku maqlaysa? Waxaa laga yaabaa YouTube in la geeyo videogan oo dad xitaa cusub ay ku daawadaan. Maxaa tala siin lahayd dadka iyo ardayda ku daawadaysa caawa?
Ardayda talada aan siinayo, kolley tala macallimiinta laga rabaa, arday ayagoo kale aan ahay, laakiin waxaan kula talinayaa suuqan inta badan ragga guul ka gaara waa dadka degan maskax ahaan inay isdejiyaan, waxa ay khasaaraan inaysan fiirin, ay eegaan waxa aad khasaartay sideed ku khasaartay. Haddii aad ka fikirtid maxaa maaragtay u khasaartay oo aad analyse garaysid sababaha keena inaad khasaartay adigoo cilmiga u leh, waxaa kuu soo baxaya natiijo ka duwan tii hore aad qaaday. Marka maskaxiyan inay isdejiyaan, aysan maaragtay khasaaraha soo gaaray aysan la waalanin, aysan u arkin suuqan mid ayaga gumaadaya, ay u arkaan suuqa ayagu inay qalad ka galeen, xoog ay ku dayeen, laakiin haddayse sabasho iyo tartiib ay wax ku raadiyaan wax ka heli lahaayeen. Marka waxaan kula talinayaa psychology ahaan iyo maskaxi ahaan inay isdejiyaan, oo aysan qofku waa qaldami karaa oo wax waa khasaari karaa, oo maalin uu khasaari karaa, maalin labaad uu khasaari karaa, laakiin khasaarahaas uu khasaaray inuusan eegin oo uu eego faa'iidada suuqan laga sameynayo iyo sababta looga sameeyo iyo qaabka looga sameeyo, inuu intaas ku fikiro oo xoogga saaro, wax barto. Markuu wax bartana maaragtay ka guul gaaro suuqan asigoo degan. Intaas ayaan kula talinaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bashiir Cusmaan wuxuu yidhi caawa suuqa ha la dagaalamina, suuqa hee waa inaad sasabataa. Yaa fahmaya sasabashu? Ya maasha Allah, usoo qora Bashiir. Xaqiiqatan waa saa uu ka dhawaajiyey, suuqan dagaal uma baahna, xoog uma baahna, wuxuu u baahan yahay maxay? Deganaan, psychology, maskax. Haddaa khasaarto, khasaaraha maxaa keenay? Laakiin haddaad tiraahidi khasaaraha waan ka soo celinaya, ka war Maxaa kugu dhacaya haddaa khasaartay saaka? Haddaa tira waan ka soconaya, waa khatar weeye. Waxa weeye adaa isoo afjaraya. Marka maasha Allah, si practical ayuu suuqa usoo arkay Bashiir, waa mahadsan yahay. Ardayda kale, Naciima haddii joogto ama Yuusuf ama Maxamed Xuseen ama Ibrahim Macow, numberka 99 hay soo qora, 99 99 keliya ay soo qora si aan microfonka idin siiyo. Ha, Ibnu Aadam baan arkaa. Ibnu Aadam aan codka u furo. Ibnu Aadam, soo dhawow, magacaaga saddexan, Ibnu Aadam.
السلام عليكم ورحمة
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan u mahad celinayaa macalinka guud, Injineer Maxamed Jaamac. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa uplinka Ismaaciil Cabdicasiis. Maasha Allah. Kadibna ardayda ayaa u mahad celinaya, ardayda meesha ku jirto. Waa Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Nairobi. Kulleyba aniga waxyaalaha aan la kulmay waxaa ka mid ahaa challenge-gay qabsaday. Maalin laba trade galay, trade waxbaan ka faa'iiday, kii kale minus buu igu bilaabay anoo time framekiisa 5 ku galay. Suu u socday u socday, minus igu wada, haddana waan ka gudbay, 15 aan geeyey, haddana one hour aan geeyey, haddana waan kasii wada, one day aan geeyey. Markuu sii wada aan arkay, aan trade kala galay. Maalintaas faa'iida markaan ka qaatay, ka maalinta kale aan uraray, one day aan uraray. Wuxuu socday tradekaas, habeenka waan ka seexday, subxii haddana uu faa'iida ii soo bilaabay. Maalintii igu mucjisada badneed taas ayaa tradekaas. Waxaan dhahay khasaaraha kala tegin tradekan. Marka tradekaas ay igu dheeraa.
Dabcan Maxamed Xuseen, waxaad joogtaa Kenya, uplinka waa Ismaaciil Cabdicasiis. Caawa level 5 baad ka gudbaysa haddaan ardayda xasuusiyo. Maalmaha markaan eegaya hal maalin oo khasaara maan arkayn. Waa ninkii aan lahaa markii dhaweyto, soo maaha? Talo hal trade oo stop loss kaga dhacay ma jiraa? Soo adiga ma ahayn?
Ah.
Marka videoga intaan dib u daawan waqti gelin, ardayna search mu dirin, hal signalna minuskaaga ma dhicin miyaa?
Hal maalina waxaan ka qaatay trade oo lasoo dhigay, maxaa la dhihi jiray, signal idinkaa soo dhigteena. Maalin aan qaatay, wuxuu u bilaabay soo minus igu bilaabay, arkay gadaal aan kasoo gaara oo maleyna, waan ka baxay. Marka zero point wax noocaas ay ahayd, waan ka gudbay. Marka tradeka labaad oo igu dhib badnaa, haddana one day aan gaarsiiyey, waxaan ka wada one day aan gaarsiiyey, kaas ay igu dhib badnaa.
Maya, marka halkaa trade waxaad kaga baxday 0.1 minus ah.
Minus aan kaga baxay.
Ha, record cusub caawa kuu xidhi lahaa, 0.1 kaasaad ku hadhay. Waxay ahayd inaad kaa in yar sugtid oo 0 0 xitaa kaga baxday, laakiin dhib ma laha, rikoodha dambead raadin doontaa. Marka tradeka kugu dhibka badnaa keebu ahaa? Bal kii hore noogu celi. Maalin baad gashay, haye.
Maalin baan trade galay. Tradeka waxaan galay time framekiisa wuxuu ahay 5 minutes. Laba trade aan galay, mid faa'iido igu gaaray, markaa faa'iida aan ka qaatay, kii kale khasaare markuu igu wada aan arkay, 15 minutes aan ka dhigay haddana seslagii. 15 minutes markaan ka dhigay, haddana uu sii wada arkay, waxaan ka dhigay haddana one hour aan ka dhigay. 1 hour markuu saa khasaaro uu sii wada, waxaan ka khasaaro ku wada trade kala gal, laakiin khasaaraha uga haran baan kan dhahay, haddana one day aan ka dhigay. Habeenka waan la seexday kii maalinta, laakiin faa'iidadeeda waan gaarsiiyey. Maalin labaad yaan faa'iidada ka qaatay marka isagii markuu soo laabtay.
Maasha Allah, maalin labaad ka qaatay. Waayo, habeenka caadi ma u seexatay? Tradekaas walwalka kugu hayay ma gamaada?
Maya, murugi waaye tradekaas habeenkaas.
Aad baa umahadsan tahay.
Hadda waxaan u malaynayaa maalintii sideedaad oo ahaa. Marka maalintii ugu dhib badneed bay ahayd.
Waayahay.
Marka adoo 10 kuu dhamaanay, waxaan dhahay khasaaraha kala tegin.
Maxaad isticmaashaa waaya suuqa markaad isticmaalaysid? Maxaad isticmaashaa suuqa oo aad ku qaraabataa?
Wallahi to muxuu ahaa, dhowr strategy aan isticmaalay. ECC ilan waan isticmaalay, SK5 waan isticmaalay, iyo waxaan kaloo isticmaalay miska symbol SAR iyo pivot iyo RSI gana waan isticmaalay. Intaasoo muxuu ahaa strategy aan iska isticmaalay.
Maalmihii u dambeeyey kee baad u jeclayd? Xaggaa geleed maalmihii u dambeeyey?
Maalmihii u dambeeyey waxaan isticmaalaya SAR iyo pivotka iyo RSI ga.
Okay, pivotka isticmaalaysay marka MT4 ka mise waa ka Trading View-ga?
MT4, MT4. Trading View ma ka gelin baan aniga, ma isticmaalin bo.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsan tahay, guuleyso. Maxaad siin lahayd ardayda iyo macallimiinta talo?
Ardayda iyo macallimiinta talo waxaan siin lahaa in la dadaalo, qof walba u dadaalo. Intaanan baalkan bilaabin waxaa igu yaab badnayd yaraan isla degenayna waxay ugu dhahay, "Niyow, baalkan sanad baan aqaanay, waxaan rabaa lacag inaad keensato." Lacag keensaan, lacag baan keensanaya, waan isku darsanayna, anaa ku shaqaynaya. Markaas waxaan dhahay, "Niyow, aniga lacag inaan qof u dhiibay ma go'aansana, baalka inaan aniga barta ayaan rabaa."
Dhowr bilood baa kasoo wareegtay. Yarkaas saaxiibana maalin aan weydiiyey, wuxuu dhahay, "Niyow, maalin dhaweed mar baan waalin gaaro," igu dhahay. Maxaa waalin gaartaan ku dhahay? Wuxuu yidhahda, "Niyow, lacag aan haystay, lacag dad aan ka qaaday, kuwa forex aan ku shaqaysanaya, inta ay dhaheen aan u dhiibay, ay la gombiyeen," oo dhahay. Waa ninkii igu dhahay, "Sanad baan aqaanay baasha."
Kii kulahaa sanad baan aqaanay, lacagta kan aan kugu shaqaynaye baa intuu ururiyo lacagta kale u dhiibay.
Hadalkii maalintuu ii dhahay uu hilmaamaba.
Subxaan Allah, waa waxaas, waa waxaan maalin walba ka hadalno, maalin walba waa ka dignaa. Haye, ninkii marka hadda xaalad say ku tahay?
Aqaanaa, sanad baan aqaanaa baashan, sana experience aan ku ahay uu dhahayay. Waa hadalka maalinta uu hilmaamay. Wuxuu leeyahay, maalin dhaweed waa waalin gaaro, lacag dad aan ka qaaday mid aan ahayn, hadda intaan u dhiiba lacagtii lala gombiyey.
Waaba lala goostayba.
Waa lala goostuu dhahay.
Waa jabka lasoo wada maro.
Marka dambe Waxay noqotay shaqada uu ka tagay, guriga u deganaa uu ka guuray, kirada iska bixin waaya xitaa marka dambe.
Aad baan uga tacsideynaa ninka aad baan uga tacsideynaa ninka inoo soo qoro, insha Allah.
Waxyaalahaasoo Waxaasoo kalaas ka jiri karo. Marka qof walba waxaan kula talin lahaa inuu asaga gacantiisa ku khasaaro ama gacantiisa ku faa'iido. Dad kale eersan lahaa.
Talada u wanaagsan waa taas, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Ninkaana soo qabo, ninkaana soo qabo, waa u caqli celinaynaa, waxbaynu baraynaa, waa dejinaynaa, insha Allah.
Insha Allah macallim, insha Allah, shukran, thank you.
Insha Allah, insha Allah. Ninkaa guriga ka guuray aad baan uga xumay. Dhibkaas waa haystaa dhalinyarada oo dhan. Marka hore waxba maqli maayaan, lacagay ururinayaan, marka dambena waxa weeye naftooda ayaa khatar gelaysa. Aad baan uga xumay. Waayahay, waxaan filayaa inay arday badan ama caawa videogan daawanaya inay ku cimri qaadan doonaan baan rajaynayaa videogan. Waayahay, yaa kale oo noo hadhay oo markaa ardayda caawa gudubtay oo caawa jooga? Hadduu jiro 99 chatka igu soo qor. Haddii kale macallimiinta ayaan kelmad kelmad siin doonaa haddii aan laidmo, kadibna waa xidhan doonaa Zoomka. Ma jiro macallimiinta ayaa ku darsanaya? Doctor Hanad baa saacaddaa soo jeeda, maasha Allah. Ifraax Awiil baan ujeedaa, Samson Axmed baan ujeedaa, Bashiir oo ardayga hadda gudbayey, leaderka ahiyaan arkaa, Xamdi Dhunacad ayaa weli ku jirta, maasha Allah. Leader Cabdirashiid ayaan arkaa, sidoo kale Ismaaciil Cabdicasiis oo jooga Laascanood baan ujeedaa, Sena Jaw ayaan arkaa, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan leaderada loo soo qoro. Zoomkan caawa intaas inoogu xidhan yahay. Doctor Hanad ayaa fur. Doctor, soo dhawow. Habeen dambena yaan la ilaawin, waa habeenkii madasha Somforex, ha lasoo camri gorore. Doctor, kelmadda u dambaysa insha Allah inoona xidh Zoomka.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay injineere. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardaydii caawa gudubtay: Xasan Axmed Cabdulaahi, Cumar Saalim, Ibraahim Macow, Maxamed Xuseen, Yuusuf Saciid, Bashiir Cismaan iyo Naciimo Cumar oo u dambeysay. Dhammaantood waxaa leeyahay hambalyo. Levelska aad gaarteen insha Allah kasii sarreeya ayaan idiin rajeynaynaa. Dadaalka halkaas aad kusoo gaarteen iyo waxbarashada iyo aqoonta idinka muuqata, insha Allah waxaan idiin rajeynaynaa kuwii ka faa'iideysan doona, inta dhimanna ka faa'iideysta ayaan rajeynaynaa. Dhammaan ardaydana waxaan ku baraarujinaya, waa arkayaan fursadda ama jaaniska ay ka faa'iideysteen walaalahood caawa gudbay. Ayaguna jaaniskaas iyo ka badan ayay haystaan inay aqoonta xoogga saaraan. Aqoonta markaa xoogga saartid, insha Allah ayadaa imaanaysa wax walba. Ama dhalinyarada hadda waxay sameeyeen waxbay barteen, way dadaaleen, dadaalkooda ayay halkan kusoo gaareen. Insha Allah idinkuna dadaala, waxbarta, naftiina maalgashta, kadibna insha Allah levelka ardaydan ay gaareen iyo ka sare wax ka sarreeya inaa gaartaan ayaan rajeynaynaa dhammaantiinba. Aad baad u mahadsantihiin liidarada min bilow ilaa hadda nagula jira, marti sharafta iyo ardayda dhammaantood iyagana waa mahadsan yihiin. Zoomkeenii caawana intaas ayuu noogu xiran yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.